Fiican wallah. Warna heestan hadda lagu kacsanaya ma arkin, barbar maa la dhahaa, ma aqaan.
Niyo waa ark, niyo social media ku ark.
Social ha meel kasta lasoo dhigano hadda heestan hadday kacsan tahay niyo.
Asxaabi maxaa leeyahay?
Qof kasta marka anagana ma istutuurna camal ah.
Hal mar challenge ma sameyn aniga.
Anagana waa subinaa, maxaa noo diidaa dadka, maxaa naga reeba camal ha. Haa wallah, haddaa subinaa diyaar.
Intaa fadhiisana, intaa ku sameynaa.
Haa hay.
Xag dhikaas.
Naasir, Naasir, Cabdinaasir, maxaa kugu dhacay niyo?
Bro, gacmaha.
Qalad ma isku tuurtay?
Maxaa ku ogaan in la istuuraa bisa ogaa qaabka la isku tuuraa ma aqaan.
Anagii dhinaca isku tuurna, maxaa iskugu tuuri weyse?
Ma aqaanin gacanta.
Maxaa ku dhacay ninkan?
Challenge-ga barbara dheeleyne intaa meeshaana yani saaxiibayaasheena isla fadhinay. Challenge-ga barbarka anagoo dheeleyna markaasuu noo imaado, wuxuu dhehe oo u sheegna markii heesto ayada soo baxday. Markaas wuxuu dhehe aa dheelno, aa dheeleyna, anaga dhinacana isku tuurna, sin sidekaana isku tuura, gacantaa marka wax ka gaareen.
Barbar oo ah?
Waa hees maalmahan socoto magaalada social media ku
Niyo haa, heestaas ani hataa waa arkee, magaalada ay ku jirtaa, media, social media aad u qabsatay.
Oo maxay hadda ninkan maxay ku saameysay heestaas?
Heestan waa la isku tartanaa lagu galaa, waa la isku challenge gareynaa. Ninka hadda uu istuurano.
Uu istuur miya?
Gacantaa wax ka gaareen markaas hadda gacantaan.
Gacanta inta.
Abuu dhaqtar geey, waa tacbaana inta dhan eer wallahi.
Dhinaceena hadda maxaa iskugu soo tuuri weysay?
Ani maxaa ku ogaan in la istuuraa bisa ogaa.
Akhi, maxaa la dhihi jiray, arrintan arrin aad u xun waaye aa samayseen, mana wanaagsano, waayo waxaa maxaa waaye fitno. Allah subxaanahu wa tacaala arrimaha xunxunka ma ogolo in dartooda yacni la faafiyo ama la isku challenge gareeyo. Allah subxaanahu wa tacaala ma ogolo. Marka walaalkii muslimka ohow, iska dhaaf arrintan, ha samaynin, hana u noqonin mar labaad, waayo dembiyaa ka qaadaysaa. Hadda waa kana, waa ku jajabte, dhaawaca ku noqote. Marka arrin wanaagsan ma ahan. Akhi, sheekhana arrintaas ka hadlaaya, kaalay ila fiirsada. Sheekhana arrintaas si fiican aga hadlaya.
Noocaasa addoommo fara badan baa moogan oo adduunyadan inta ay joogaan aan xusuusnaynba inay dhiman doonaan, khafla ayay ku jiraan. Laakiin maalin baa iman doonta ay khasab kaga toosaan khaflada iyo mooganaanta noocaasa. Maalinta Ilaahay uu soo diray malakulmowt iyo malaa'igta kale ee ugu kaalmaynaysa bani aadamka nafta inay ka qabtaan, maalintaasay hurdadan ka toosi doonaan. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waad mooganayd xaqiiqadan inaad dhiman doonto, maad xusuusnayn, adduunyaad ku ilowday. Waxay sababku ugu noqotay qalbigaagu inuu qallalo oo aad ka mid noqoto min alashqiyaa, kuwa khayr darro adduunyada la dul jooga. Waxay sababku ugu noqotay xumaan walba inaad ku dhiirato. Waxay sababku ugu noqotay sahay aakhiro inaanad shaqaysana aad adduunye kaga mashquusho. Laakiin maanta markii geeridii ay kuu timi, maanta ayaa toostay. Markaasaa bani aadamku wuxuu leeyay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ilaahay oo adduunyadii dib igu celi buu leeyay, waayo iminka ayuu toosay. Kaana fii khafla, mooganaan iyo hurda ayuu ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunya dib lagugu celinayaa ma jirto. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maanta indhaha laguu fayday oo daboolkii khafladee kaa saaraa lagaa qaaday.
Indhahaagu waa bir oo kale, si daran bay wuxu arkayaan oo waad arag fiiqan tahay maanta, laakiin waxba kuu tari mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Miday geeridu ku qadhaadhaato iyo miday u macaanaato, miday u fududaato iyo mid lagu adkeeyo oo lagu ciqaaboba.